Koowaad, waxaa maanta iyo shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed ka degay isimadii guud ee Puntland. Dhanka kale waxaa iyaguna maraya isimadii guud ee maamulka Waqooyi Bari. Si kale haddaan hadalka idinku ballaadhiyo, Soomaalidu farta waaweyn bay wax ku fahmaane, isimadii Harti, reerkii Harti la ohan jiray, isimadoodii oo Muqdisho ku qulqulaya. Waxaa Muqdisho ka degay garaadkii guud ee Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Isimadii guud ee Harti, garaadadii guud ee Harti ayaa waxay ka degeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa maraya Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaan Maxamed iyo Beeldaajo Faarax iyo Beeldaajo Ismaaciil. Isimadii maamulka Puntland ee beelweynta Maxamed Harti iyaguna halkaasay ka degeen. Meeshaa waxaa ka maqan ilaa iyo hadda aan lahayn suldaankii guud ee Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo ugaaskii Moorcase. Annaga ugaaskii horta waa naga xanuunsanaya, noogu soo duceeya. Ugaaskii Dishishe, Ugaas Xasan, waa xanuunsanaya, laakiin ugaasyadii kale ee Moorcase ama Axmed Harti meeshaa waa ka maqan yihiin. Saldanadii guudna waa ka maqan tahay. Biidni illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, kollay suldaanka waa la hadal hayaa inuu isaguna Muqdisho ka dego, halkaa caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Karanle ama Murursade, hadba sidaad u taqaanin, oo halkaa lagu caleema saarayo. Ka sokow dalka iyo dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii oo god dheer kusii dhacaysa oo laba waraabe kala goosteen, Siciid Hulumbe iyo Xasan Munaafaq iyo daalnimin heleenna, ismadu waxay u joogaan bal dadka Soomaaliyeed sidii loo samata bixin lahaa. Sababtoo odayaashii Hawiye daraad bay shireen. Waxay ku shireen Xasan iyo Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta Hawiye ee Muqdisho jooga sidii loo kala badbaadin lahaa. Arrinkii jiq buu noqday. Waxay noqotay isimada guud inay isugu yimaadaan meesha si ummadda Soomaaliyeed loo samata bixiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku raaqraaqeen. Weliba wuxuu yidhi ninkii jiray, nin aniga yidhi rag waa iska reeb. Haddaanu anagu nahay maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland, waxyaalahaanu ku caanamaalnay oon ku raaqraaqnay eegay oo ummadda Soomaaliyeedna dhibkaygii ay kaga badbaaday, dhibkoodana aanu kaga badbaadnay, dadka Soomaaliyeedna ku badbaadeen, waxaa kow ka ah marka laga reebato Ilaahay eegay dadkii annaga noo talinayay ee isimada noo ahaa ee waxgaradka ahaa ee khayrka qabay, Allaha u naxariisto intii dhimatay baladeegay, ayaa Ilaahay ka sokow sabab noo noqday inaanu kala badbaadno, dadka Soomaaliyeedna dhexdeeda ay ku badbaadaan. Maanta lagama maarmaan bay noqotay in isimadaasi yimaadaan, isimada Soomaaliyeed isu tagaan, cuqaasha, saldanadaha, ugaasyada, boqortooy, garaadada, dhammaan wax allaaliya wixii waxgarad ah inay Muqdisho isugu tagaan oo halkaa lagaga tashado dalka iyo dadka sidii loo badbaadin lahaa. Sababtaa Puntland way baaba'day. Siyaasi xun oo dulli ah oo caadaqaata ah oo waxmagarata ah oo iimaan laawo ah oo afarta qablabala kaga timi oo Siciid Hulumbe la yidhaahdo eegay ayaa deegaankii Puntland meeshii la ohan jiray ee awoodda iyo waxgaradka iyo dowladnimada iyo maalintay adag tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u kici jiray, maanta waxay noqotay booraan dawacay noqotay, booraan dawaco eegay. Meel waxay noqotay koox yar oo caloosho shaqaystayaal oo iimaan laawayaal ah inay dalkiiyo dadka qabsadeen. Daraad waxaad arkayseen Siciid Hulumba inuu yidhi dadka hala laayo, waa meeshii ugu dambeysay, khatar baanu ku jirnaa. Wuxuu yidhi ciidamadu dadka hala toogto. Waxaanse la yaabanahay raggan uu leeyahay dadka toogta, ilma adeer waa in istaqaane eegay. Maanta nin haddaad xabad ku dhufato ninkaagan askariga oo kuleeyahay Siciid Hulumba dil, wallaahi bilaahi tallaahi adaa lagu dilayaa, oo adi haddii lagu waayo aabbaha baa la dilayaa, oo aabbaha haddii la waayo walaalkaa baa la dilayaa, oo walaalka haddii la waayo in adeerkaaba u maqan. Siciid Hulumbe berri marka aad dad laysid ha kaa furfuro. Xaaladaydu meel adag bay, xaaladda reer Puntland meel adag bay maraysa. Inta soo fariista buu yidhi inta aan hayana waa tooganayaa. Haye, cid allaaliya ciddii argagixiso ku luglena waa la tooganayaa. Amar bay u qabaan dadka in la laayo. Argagixiso aan isaga ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baanay Puntland uga jirin. Argagixiso maxaa la dhahaa? Argagixiso waxaa la dhahaa ninka dadka dhibaateeya oo dadka dila oo xoolahooda dhaca oo habeen saq dhexe guryaha ugu daata oo dadka dhibaateeya baa la yihahda. Intaba Siciid Hulumba waa ku suntayin. Puntland maanta cidda laga badbaadinayaa eegey Xasan maaha, waa Siciid Hulumbe.
Cidda maanta laga shirayo oo dadkii Soomaaliyeed iyo ismadii Soomaaliyeed maanta Muqdisho u wada joogaanna waa sidii Siciid Hulumbe iyo waxa la midka ah. Muqdishona Xasan Munaafiq baa haysta oo naf iyo maalba diirtay. Magaaladii Muqdisho maanta daad baa saa u dhex maraya, dabaal waa la dabaalanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa caasimadii. Daraad meed isbuucii lasoo dhaafay baa boqolaal milyan oo dollar waxaa lagu qaatay in caasimadda Muqdisho biyo fureenno iyo godad iyo meel biyuhu ka daataan iyo laamiye laga dhisay ayaa waxaa xadhiga looga jarayay boqolaal milyan oo dollar ay ku baxday. Maantana Muqdisho wataa. Dheego bal hadda eegay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wiilkaa yar waa dabaalanaya. Waa caasimadii. Xasan Munaafiq iyo Mungaab Iimaan Laawo eegay iyo Xamsad isbuuc kama soo wareegin markay xadhigga jarayeen oo lahayn biyo fureenno iyo biyo galeen iyo biyo kabaxeen iyo adduunyaan laamiyaanu samaysanay oo caasimaddii waa dhalaalaysa. Caasimaddii maanta wataa dabaal joogtayn ceelkii Qalqallooc ee dooxada Xudun ku yiil waxaan ahayn maa dooxadii Xudun intuu mahiigaan ku da-ay eegay, ceelkii Qalqallooc iyo Xidigaaloo daafaha maraya baad moodaysaa aa lagu dabaalanaya. Dabaal baa Muqdisho ka socotaa. Muqdishona horta caasimadiina waa taa. Puntlandna xaalkeeda dee maanta baktigaa dadka xalaal u ah. Sidaa darteed isimadii Puntland iyo isimadii Waqooyi Bari iyo kuwii koonfureed iyo kuwii galbeed waa isugu yimaadeen. Muqdishaa la isugu yimi. Wuxuu yidhi waa isugu timi oo isma ogeyn, waa isugu timi oo isma ogeyn. Haddaad shalay ogeyd odayaal Hawiye ah oo shiraya oo Xasan iyo Shariif u kala shiraya, xaaladdu intaynu niqina waa dhaaftay. Isimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, jareer iyo jileec, baladeegay, Dir iyo Daarood, cid waliba maanta Muqdisho joogtaa. Dalka iyo dadka sidii looga badbaadin lahaa daalimiinta iimaanlaawayaasha ah eegay ee Nabruudka iyo Fircoonka iyo Abujahalka ah, sidii dalka looga badbaadin lahaa baa laga tashanaya. Waa kuwan ismadii, dheego.
Qalbigu dawoobay daawada.
Waa ismadii oo dhan.
Dantoodu heshiiyey daawada.
Dalku badbaadu u baahan yahay.
Raacay daawada.
Dalku badbaadu u baahan yahay, dadkuna badbaadu u baahan yahay.
Qalbigu
Bini aadam baanu nahay, caqli baanu leenahay, xayawaan ma nihin. Intaa ka badan wax la sii fiirsan karo. Muqdisho maxaa ka socda? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadku waxay noqdeen in la laayo, in la barakiciyo. Kii moota bajaaj le oo siyaada iska shaqaysana qori baa afka laga gelinaya. Mungaa baa wuxuu leeyahay lacagta dhig, habartaa dhig, dhig lacagta. Mid waxaan arkaya dhaandhaana oo laa yaqra walaa yaktub ah, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waa badow. Wuxuu leeyahay 2000, 2000, 2000, 2027-ka xagge ka sogoo Xasan kicima arxasan Hawiye waay. Waa jaahil. Xildhibaan baa lagu sheegaya. Maxaa la dhahaa xildhibaan xaarxaar iyo maaqa wax la yidhahdo. Waa qofkan magaloodka 2027 ka sog aryaa kicima Xasan weli waay buu leeyahay. Dadkiisii iyo dadkiisii iyo ummadii iyo waxaa jaahilka ah ee dulliga ah eegay ee iimaan laawaha ah ee xataa waa jaahil. Nooc waa noocii loo cudurdaari jiray. Diin iyo maadi midna ma yaqaan, waa calooshu shaqaysta xayawaana. Dheego bal ila dheegto, isaga wuxuu leeyahay 2027 ka sogo Xasan kici ma arya maha igu waay. Ha xabadna lama ridi, qori lama ridi karo, arya qori lama ridi karo. Dalka noocaas u talinayaan in ismadu kacaan oo culimadu kacdo oo waxgaradku kaco oo dhalinyaradu kacdo oo dalka la badbaadiyo maanay xaq ahayn.
2000, 2000, 2000, 2027 iyo kasii xagga.
2000, 2000, 2007 iyo kasii xagga jooga, ari waa jooga igaarka cambuulaas cuna. Waa noocaasaa dalkii iyo dadkii, yacni ummaddu markay baaba'ayso oo tirtirmayso, kooda ugu liita ugu jaahilsan ayaa talada loogu dhiibaa. Sidaa darteed isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo dhalinyarada waxaan leeyahay, war saamigiina garta. Dalkan saami baad ku leedihiin, saamigiina garta. Isimadii saamigoodii bay garteen. Maanta waa kuwaa Muqdisho cid Siciid Hulumba u joojinaysa maarag. Isaga wuxuu leeyahay saliid marsada, saliid ar saliid marsada, waa lasoo socdaay. Saliid baanaan marsanayn, walaa kareem baanaan marsanayn, walaa qori baanaan jafjafayn. Meel aan u soconno ma jirto. Dalka adaa lagaa badbaadinaya. Dalka Siciid Hulumbe, adiga iyo Xasan Munaafiq baa laydinka badbaadinaya. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qodobkeena labaad, reerkii Mareexaan Oo iska fadaadeeyey, raalligelinna ka bixiyey gefka iyo ceebta iyo xumaha iyo dullinimada Xasan Munaafiq iyo maleeshiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ee gobolka Gada fadhiya wixii ay sameeyeen inay berri ka yihiin. Beesha Raxanweyn, ciidankii Raxanweyn, gaar ahaan ciidankii Xariinna, ay raaligelin siiyeen, gobolka Gadana loo fasaxay, magaalada Doolowna ay joogaan, halkaana ay uga gudbayaan ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Suuf la yidhaahdo. Ciidankaana waa la fasaxay. Reerkii Mareexaan la oran jiray oo arrinkaa raaligelin ka bixiyey, eegay dulmiga loo geystana ka hadlaya, wax yar ila dhigto kuwan.
Howshaas waxay u dhacday qaab siyaasadeed, uma dhicin qaab qabiil. Mareexaan shaqo kuma le. Waxaa hawshaas shaqo ku yeeshay madax dowladda federaalka ay leedahay iyo ciidamo inta joogay soo adeegsadeen.
Shaqaaqadii shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay, raalli kamaanan ahayn, shacab baan nahay. Waa la siyaasaday arrintaas, waan ka xunnahay, siyaasad baa gashay. Annaga waxaan raalli ka ahaynay nimankaas walaalahaana ah nagu soo
Ee noo yimi ee magantana biday, eegay raalli baanu ka ahayn, mana aanan ogeyn. Dadka ka hortagayna waxay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal Xasan Munaafaq u shaqeeya. Xasan Munaafaq Baydhabo, duqii magaalada ee Baydhabo inta la jeebeeyey oo laba diblo loo xidhay isaga iyo istaafkiisiiba, baa Xasan Munaafaq Muqdisho intuu u qaatay qol ku xidhay. Yacni reerkaa Raxanweyn waxaa lagu sameeyey, eegey, wax aan waraabuhu adhiga ku samayn, eegey, ayaa Raxanweyn lagu sameeyey. Waxaa loo adeegsadayna waa quwaddii iyo ciidankii iyo cashuurtii iyo wixii ay xaq u lahaayeen reer Baydhabo, eegey, ayaa lagu laayay. Duqii magaalada Baydhabo inta la jeebeeyey, in Xasan Munaafiq baa intuu sidaa warsheel u geliyey buu qol ku soo xirtay. Qol Muqdisho buu ku xidhan yahay. Lafta Garanna waa ka Nairobi laga tuuray. Ciidankoodiina waa la baacsanaya meel allaaliya meeshii ciidanka Raxanweyn ee Xarin gasho, eegey, calooshoodu shaqaystayaal iimaan laawayaal ah iyo Xasan Munaafiq iyo jabhadiisii baa baacsanaysa. Geed walba waa ka saareen. Gobolka Gadana waxay damceen inay ka saaraan reerka Mareexaan. Mishinka waa loo dhigay, waana iska qabteen nimankaasi. Gobolka Gaday joogaan hadda, waana nabad qabaan, waana ciidanka insha Allahu biidnillahi kariim Baydhabo qabsan doona. Beled Xaawana maleeshiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ee iimaanlaawayaasha magaca Mareexaan ku qaraabanaya ka saari doona. Dalku badbaadu u baahan yahay. Qof walba xil baa ka saaran, qof walba saamigiisa ha qaato. Haddaad wadaad tahay iyo haddaad aqoon-yahan tahay iyo haddaad dhalinyaro tahay, eegay, caqligaaga, xooggaaga, xikmadaada iyo xoolahaagaba dalkaagu waa u baahan yahay. Inaad meesha iska fadhidaad inaad qof u qoora salaaxdo oo iimaan laawo Xasan Munaafaqa ama Siciid Hulumba taageerto looma baahna. Dadka sheekada yar ee niicdaa ee doqoninada iimaan la-aanta ee la kala safan Xasan Munaafiq iyo Siciid Hulumbe, war Siciid Hulumbe iyo Xasan Munaafiq waa dameer iyo labadiisa dhagood, waxba isma dooriyaan. Xasanna Muqdisho iyo Koonfur buu dhibayaa, ninka la yidhaahdo Siciid Hulumbana Puntland buu naf iyo maal diirtay, waa ayax.